Tillaabooyinka muhimka ah oo qaaliga ah oo waajibku inaga saaran yahay waxa weeyaan inaynu ilmaha ka badbaadinno oo ka ilaalinno waxyaalaha maanta jira, oo waxa weeyaan telefisyoonnada guryaha la dhigay iyo dishka loo xiray, interneedyada, moobeellada waxa lagu shubahayo, aflaamta la fiirsanayo, waxyaalaha mataqaanaa maanta meel walba yaalla, inaynu kala dagaalanno ilmaha. Oo waxa ugu horreeya uu yahay dishka inta guriga la saaray, telefisoonkii ilmihii wax walba ka fiirsanayaan, wax alla wixii loo soo dhigay oo khayr iyo qur'aan ahaa oo maskaxdiisu ay ku fakeri lahayd, markuu laba jeer bahalkan loo daaro oo laba filin iyo saddex filin uu ka fiirsado bay masaxmayaan wax alla wixii loo soo dhigay lama arko. Markaasuu wuxuu caado ka dhiganayaa ilmahaasi oo ku barbaaraya. Markuu bahalkan u jeedana waa faraxsan yahay, wuxuu u hayaa didaal iyo juhdi buu u hayaa, saacadaha ka lumahaya ma fahamsana. Haddii la yidhaha qur'aanka aadna, oohin buu la dhacay, saasuu iskaga daba wareegaya. Kabtii baa maqan, buug baa iga lumay, hoy ma dhaqaaqi karo, macallinku saacadda inuu dilaa ka baqahayaa, berri adigu ikaxe, waa iska daba wareegaya. Sidaa hadday u sii jeesatana dhag uu daaranaya. Bal ilmuhu waxay ku takhasuseen aabbayaal badan oo la jecel inay ilmuhu ka daawadaan qaybta wacdiga iyo muxaadaraadka iyo intay ka fiirsadaan saa ugu keena, oo marka hore niyad wanaagsan ayaa ilmuhu intay ka badiyeen waxay ku takhasuseen markuu iridda ka soo galo in qur'aan la saaro, shiikh weyn oo wacdinayana la saaro, oo markuu soo galo saa u fiirshay ilmihii oo fiirsana u yahay, maasha Allah, maasha waa hanuunsan yahay. Saa qolkiisa markuu galana waa la bedelaa, dhag kala la saara. Way barteen ilmuhu ku takhasusay, way yaqaanaan. Haba keenin gurigaagaba, maxaaba u keenaysaa marka hore? Walidaalika ahlu cilmiga waxay ka hadleen oo fatwo ka soo saareen bahalkan fasaadkiisu uu ka badan yahay islaaxiisa iyo khayrkiisa iyo fasaadkiisu uu badan yahay, guryaha in la dhigaa inay muxaram tahay. Waxayna ahlu cilmigu caddeeyeen qofkaasi inuu soo gelayo xadiidkii nebiga sal Allah alay wasalam oo nebigu yidhi: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qof dhintaa ma jira markuu dhimanahayo asagoo dadkii uu mas-uulka ka ahaa khiyaanay ilaa Ilaahay jannaduu ka xarimaa. Markaasay waxay yidhaha: fa min alkhiyaanati alcadiima idkhaalu hadihi alajhizati calaa buyuutihi. Waxaa ka mida khiyaanada weyn oo uu ilmihiisa khiyaanay oo uu dayacay, waxaa ka mid ah jihaaskan iyo qalabkan uu guriga u dhigay oo waxa weeyaan ay ku mashquulinahayo oo qofkii wax alla wixii akhlaaq dugsiga looga dhigay asagaa ka beddelaya, wuxuu masaajid ka bartana asagaa ka tirahay, wax alla waxa xun oo dhanna waa ka helaya. U fiirso, waa ka helaya. Marka waa khatar. Adiga marka naftaada u nax. Waxaa lagu mamarsiyoodaa derisku ka soo fiirsanaya, haddaa u diida anigu ma istaagahayo, waxaan ma daynayo, wuu yaacayaan maanta deris ka soo fiirsanaya. Haddaa adigu gurigaaga ka mamnuucdid oo uu deriska u dhuunto, adiga dembi ma lihid, Ilaahay agtiisa waa badbaadaysa, waayo jihaaskan baatilka xaaraamta umaada keenin. Hadduu deriska kaaga dhuunto iyo hadduu meel kale u dhuunto oo ka soo fiirsado, horta naftaada adigu badbaadi. Waxaad ka badbaadisaa qabriga marka lagu dhigo in lagu weydiiyo, lagu yidhahdo raciyadii laguu dhiiba waad khiyaantay, waxaadna ku khiyaantay adaa fasaadiyey, jawaabna uma helaysa. Wixii uu la qarsado iyo wuxuu meel kale la aado waxa weeyaan adiga amaam Allahi kuma saarna, laakiin tarbiyadooda iyo gacan ku hayntoodaa lagaa raba.